Wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxa ee Radio Kulmiye. Dagaal culus oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo saacado badan qaatay oo ka socda deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dowladda oo sheegtay in 10 xubnood oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab lagu dilay duqeyn ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Meydka Allaha u naxariistay Wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo maanta lagu wado in la keeno magaalada Muqdisho, taasi oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland oo la filayo in maanta si rasmi ah loogu dhawaaqo. Xaaladda goobihii ay shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug oo saakay degan. Dibaddana waxaa ugu waaweyn wadahadaladii biyo xireenka ee u dhexeeyey Masar iyo Itoobiya oo fashil ku soo dhammaaday, iyo faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya gantaalo ay isweydaarsadeen Xisbullah iyo Israa'iil.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee, Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 21 Disembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warka subaxnimo ee Radio Kulmiye soo saaray, waxaana diyaar la ah Istar Maxamed Nuur.
Aad baad u mahadsantahay Xasan Maxamed Awees. Bismillaahi raxmaani raxiim. Markale subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan. Dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ayaa saacado badan ka socda deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Dowladda ayaa sheegtay in 10 xubnood oo Al-Shabaab ay ku dishay duqeyn ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen.
Dagaal saacado badan socday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay deegaano dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkaasi ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ay weerar culus ku qaadeen fariisimo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab ka soo cararay fatahaadda webiga Jubba ay markaasi deegaanadaasi isku aruursanayeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay ka war heleen halkaasi ay weerar culus ku qaadeen. Dhinacyada halkaasi ku dagaalamay ayaa waxaa la sheegay in uu soo gaaray khasaaro iskugu jiro dhimasho dhaawac, inkastoo khasaaraha rasmiga aan la ogeyn. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegay in Al-Shabaab aada u tiro badan halkaasi lagu dilay. Inta la xaqiijiyey, hal askari oo ciidamada Danab ayaa ku dhintay dagaalkaasi, iyadoona tiro intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale ciidamada Danab ayaa waxaa caawinayay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markaasi duqeymaha ka geysta gobollada ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Duqeyn culus ayaa ka dhacday deegaanka Barjaale iyo sidoo kale deegaanka Kaamjaroon oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo ay ku sugan yihiin maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, islamarkaana muddooyinkii dambe ay isku aruursanayeen. Qoraal ay soo saartay dowladda ayaa waxa ay ku sheegtay in howlgal qorsheysan oo iska kaashanayeen ciidamada dowladda iyo saaxiibada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, lagu dilay 10 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalka ayaa xilli galab ah dhacay, waxaana looga hortegay koox ka tirsan Al-Shabaab oo isku aruursanayay xadka u dhexeeya gobolada Jubbada Hoose iyo sidoo kale gobolka Jubbada Dhexe ee dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana lagu burburiyey qorshihii kooxda Al-Shabaab ay halkaasi ku maleegayeen, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidanka xoogga iyo saaxiibada Maraykanka oo iskaashanaya isla markaana howlgal aada loogu taxadiray ku qaaday fariisimo Al-Shabaab ay ku lahaayeen xadka kala qeybiya gobolka Jubbada Dhexe iyo sidoo kale Jubbada Hoose, halkaasi oo lagu burburiyey saldhigyadii Al-Shabaab ay ku lahaayeen. Toddobaadkan gudihiisa waxaa howlgal kale uu ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe, kaasi oo lagu bartilmaameysaday sargaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, isla markaana Al-Shabaab muhiim u ahaa, sida ay dowladda war-saxaafadeed ay ku sheegtay. Muddooyinkii u dambeeyey gobolada qaar waxaa ka dhacayay dagaalo aada u xoogan oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyadoona Al-Shabaab laga qabsaday deegaano badan oo ka tirsan gobolada dalka.
Meydka Allah u naxariistay Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa maanta lagu wadaa in la keeno magaalada Muqdisho, taasi oo shalay ku geeriyootay dalka Jabuuti. Wariyahena Xasan Maxamed Awees ayaa qodobkan sii faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho saacadaha soo socda waxaa laga soo dejin doonaa meydka Allaha u naxariistay wasiirkii haweenka xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye oo shalay ku geeriyootay magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Xubno ka mid ah guddiga uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u magacaabay diyaarinta aas qaran oo loogu wado in Muqdisho loogu sameeyo ayaa la filayaa in meydkeedii kasoo dejiyaan garoonka Aadan Cadde. Sidoo kale waxaa jira guddi kale uu magacaabay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele si ay uga qayb galaan aaska qaran ee loo sameynayo wasiirad Khadiija. Wasiirkii haweenka iyo arrimaha xuquuqul insaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya xildhibaanad Khadiija Maxamed Diiriye waxaay shalay ku geeriyootay magaalada Jabuuti. Wasiiraddu waxa ay ka mid ahayd wafdigii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya u raacay dalka Jabuuti si ay uga qayb galaan shirka aragti wadaagga Heritage ee ka socday waddankaasi. Marxuumaddu waxay ahayd qof saameyn ku lahaa siyaasadda Soomaaliya, iyadoo tan iyo burburkii dalka kadib kaalin weyna ku lahayd howlihii dowlad dhiska Soomaaliya, waxayna muddo ka badan 20 sano ka mid ahayd baarlamaanadii kala duwanaa ee soo mara Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay wasiiradda ay kasoo noqotay badi xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka soo mara oo ay ugu dambeysay xukuumadda haatan uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre.
Qaar ka mid ah xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Puntland ayaa la filayaa in maanta si rasmi ah loogu dhawaaqo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Cabdiraxmaan Gacal.
Waxaa maanta la filayaa in magaalada Garowe si rasmi ah loogu dhawaaqo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Puntland, kuwaas oo ay soo xulayaan isimada dhaqanka ee Puntland. Badanaa xildhibaanadan ayaa ka imaan doona gobolka Nugaal, waxaana la sheegay inay u badan yihiin xildhibaano ku cusub saaxadda siyaasadda Puntland. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray khilaaf la xiriira arrimaha doorashooyinka, taasi oo markii dambe xal laga gaaray, balse ay mucaaradka weli ay tabasho ka muujinayaan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Xildhibaanadan maanta lagu dhawaaqi doono ayay waxaa mari doonaan guddiga xalinta khilaafaadka si loo hubiyo in ay ka mid noqdaan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Xildhibaanada maanta lagu dhawaaqaya ayaa kuwii ugu horreeyey ee ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Puntland, kadib markii xukuumadda Puntland ay ka laabatay doorashadii qof iyo codkaha.
Xaaladda goobihii shalay ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab ee koonfurta gobolka Mudug ayaa saaka degan. Waryaheena Xasan Axmed Maxamed ayaynu ka wareysanay.
Farxaan, la mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka oo garab helaya ciidamada dadka deegaanka ah ayaa waxa ay ku sugan yihiin buurta Yacgoos oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Shalan dagaal culus oo ku dhex maray ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 21aad oo garabsanaysa dadka deegaanka iyo ciidamada Abudujaana ee 27aad ee xoogga dalka iyo qaaha hubeysan ee Al-Shabaab. Dagaalku wuxuu ku bilowday kadib markii ciidamada howlgalle ay ka wadan deegaanka, waxaana weli ciidamada fadhiisma ay ka samaysteen goobihii shalay ay kooxda kala wareegeen buurta Yacgoos iyo sidoo kale inta udhexaysa buurta Jeexjeexa. Sidoo kale ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxa ay saakay mar kale howlgalle ka samayn doonaan dhulka hawdka ah ee goobihii shalay ciidamada ay tageen, iyagoo markaasi sii raacdaysan doonaan xubnihii shabaabka ahaa isaga barakacay goobihii shalay ay tageen ciidanka xoogga dalka oo garab gelaya daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in shabaabkii ee shalay dagaalka kula galay deegaankan ee laga adkaaday ay sii raaci doonaan, islamarkaasna ay tegi doonaan goob kasta oo markaasi ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay tagaan, gudahan loo geli doono lagana saari doono. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka waxay sheegeen in xubno shabaab oo fakada ay ku jiraan deegaanka, islamarkaas oo qorsuu yahay in saacadaha soo aadan lasoo afjaro loona gudbo qabshada goobaha kale ee weli fariisanka waa kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Khasaare xoog leh ayaa shalay ku gaaray dagaalkii shalay shabaab ay kula galeen ciidanka xoogga dalka meel dhow buurta Yacgoos ee koonfurta gobolka Mudug. Waxaa la sheegay in guulo weyn la helay, islamarkaasna ay ciidamadu weli fariisimo ku leeyihiin dhowr goobood oo gobolka ah iyo buurta Yacgoos oo koonfurta gobolka Mudug ka tirsan, islamarkaasna ciidamadu howlgallo ay xilliyadaas soo aadan suuragal ay tahay inay ka sameeyaan gobolkan, ayagoo aadi doona goobaha weli fariisanka waa kooxda Al-Shabaab ee ka tirsan koonfurta gobolka Mudug.
Xasan, deegaanka Buurta Yackoos yaa gacanta ku haya, ma dowladda ama maleeshiyada Al-Shabaab?
Ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ayaa gacanta ku haya, halkaas ayaana fariisimo kule kadib markii ay ka ceebseen xubnihii shabaabka ahaa ee iskaga cararay goobihii shalay fariisanka uu ahaa kooxaha Al-Shabaab ee gobolka Mudug. Lama oga halkay aadeen, laakiin goobihii lagala wareegay shalay ciidanka xoogga dalka ayaa ku sugan. Ilaa hadda lama cadday halkay fariisin waa kooxdaas oo iskaga carartay goobihii shalay ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka. Deegaankaas iyo deegaano kale ayay ciidanka xoogga dalka hadda ay ku sugan yihiin. Al-Shabaab ayaa dhulka hawdka ah ee caad ku dhow ku sugan ayagoo ka cararaya furmaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug oo markaas Ka agdhow waxaana ahayd suuragal ah in xilliyada soo aadan ay kooxdu banayso guud ahaan koonfurta gobolka Mudug iyo fariisimaha ka agdhow goobaha ciidanka xoogga dalka kuwa deegaanka fariisinka u ah.
Xasan, wararku waxay sheegayaan in deegaanka Caad oo in muddo Al-Shabaab ay gacanta ku hayeen ay iskaga baxeen oo deegaankaasi hadda aysan jirin cid gacanta ku haysa. Maxaa arrintaasi ka war haysaa?
Dadka deegaanka waxay idaacadda Kulmiye u sheegeen in Shabaab ay baneeyeen guud ahaan fariisimaha gobolka ay ku lahaayeen, ayagoo aada dhanka deegaanka hoostaga deegaanka Caad oo dhanka koonfureed uga beegan, laakiin aan la cararbaabin deegaankaas halka uu yaallo. Laakiin dadka deegaanka meelo kala duwan oo la hadalna waxay sheegeen in guud ahaan Shabaab ay kaga barkeen gobolka Mudug iyo fariisimaha ciidamada goobaha kala dhow ay ku sugnaayeen iyo gobolka Mudug goobahay uga sugnaayeenba.
Halka warkaasi aad kala socotaan dhegeystayaal waa idaacadda Kulmiye. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan akhbaaraadka dibadda. Ciidamada cirka Israa'iil ayaa sheegay in diyaarado dagaal ay weerareen xarunta howlgalka ee kooxda Islaamiga ee Xisbullah ee dalka Lubnaan. Milatariga Israa'iil ayaa sidoo kale sheegay inay garaaceen kaabayaasha argagixisada oo ay ku jiraan goobaha weerarada laga soo qaado iyo bakhaarka hubka. Shalayna kooxda Xisbullah ayaa sheegtay inay weerar gantaale ah ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada Israa'iil oo ay ku jirto meel u dhow magaalada Metula ee waqooyiga dalkaasi ku taala, waxayna shaacisay dhimashada lix ka mid ah dagaalyahanadeeda muddo 24 saac. Ugu dambeyntiina wareeg kale oo wadahadal oo ku saabsan biyo-xireenka muranka badan dhaliyay ee Itoobiya ka dhigayso webiga Niilka Buluuga ayaa ku dhammaaday guuldaro. Shirkan ayaa muddo 2 maalmood ah ka socday magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa waxaa isugu yimid wakiilo ka socday Itoobiya iyo labada dal ee Masar iyo Suudaan. Masar iyo Suudaan ayaa muddo dheer walaac ka muujinayay biyo-xireenku inuu halis gelin karo sahaydooda muhiimka ee biyaha. Masar oo ka hadashay fashilka ku yimid wadahadaladii u dambeeyey waxay ku eedeysay Itoobiya diidmo joogto ah oo ah in ay aqbasho tanaasulaad dhinaca farsamada iyo sharciga ah. Qaahira sidoo kale waxa ay ku adkeysatay inay ilaalineyso xuquuqdeeda si ay u difaacato biyaheeda iyo ammaankeeda qaranka si waafaqsanna shuruudaha caalamiga ah. Warkii subaxnimadan aad kala socoteen dhegeystayaal idaacadda Kulmiye waa naga intaa.